Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iskale. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan aad baan idiin salaamayaa. Ilaa maanta kowdii ilaa wixii ka dambeeyey baraha bulshada waxaan ku arkayey foosto dee lasoo riixay oo gabadh baa la iskaayo saaray oo la yidhi waa meher. Meherkaas ma jiro, waa been arrintaasi. Bulshada Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan waxaan leeyahay arrintaasi waa been. Baraha bulshadana ka fiirsada, dadka inta badan waxyaabaha khaladka ku qoraya aada uga fiirsada baan leeyahay. Talabadaan idinku darayaa, dee anigu mar waan qabaa, xaas baan leeyahay, ciyaal baan leeyahay. Dee iyaga laftoodana dhowra. Faadimo Quruxunaag iyo dee magaranaysaa gabdhahayga, iyada lafteeda halkan aan ka salaamayaa. Midda kale, dee aan is ixtiraamno, ixtiraama, sharaf baa mudan tihiin. Anigu waan idin ixtiraamaa, idinkuna ixtiraama. Dadka kan foostooyinka soo riixayee dee hawshan wadana waxaan leeyahay dee idinkunba idinku koobantahay, aniga maaha. Ummadda Soomaaliyeed iyo reer Somaliland waxaan sheegaya arrintaa waxba kama jiraan. Faadumo igu qiimo weynid, naftayda qaali baad ku tahay, haddaan kuu qalo wadnaha dartaa qabriyaan u galo, qayb iyo baaqa ay raaco, anaa qarash laygu leeyahay nolosha qoyskaygii. Waanu wada joognaa, waa marwadeydii qaaliga ahayd. Iyadana halkanaan mar kale ka salaamaya. Idinkana waxaan idin leeyahay niyow arrintaas waxba kama jiraane, nabadgelyo. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Boqor Cismaan oo Buurmadow oo hawl qaaliga qabtay. Aad baad u mahadsan tahay boqorka, waxaan leeyahay shaqo fiican baad qabatay, aad baad u mahadsantahay. Arrintaa waxba kama jiraan. Faadumo igu qiimo weynid, naftayda qaali baad ku tahay, haddaan kuu qalo wadnaha dartaa qabriyaan u galo, qayb iyo baaqa ay raaco, anaa qarash laygu leeyahay nolosha qoyskaygii. Waanu wada joognaa, waa marwadeydii qaaliga ahayd. Iyadana halkanaan mar kale ka salaamaya. Idinkana waxaan idin leeyahay niyow arrintaas waxba kama jiraane, nabadgelyo. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Boqor Cismaan oo Buurmadow oo hawl qaaliga qabtay. Aad baad u mahadsan tahay boqorka, waxaan leeyahay shaqo fiican baad qabatay, aad baad u mahadsantahay.